Leedahay waxaa inaynu gacmaha iska qabsanno oo aynu dhammaanteen Somaliland bulshadeedu, waalidiinta haddii ay tahay, dhallinyarada haddii ay tahay, inaan si cid walba sideeda loo wacyigeliyo, oo waalidiintuna ay maaragtay dhallinyaradooda iyagaa de kolle waa waalid oo beer oo wax dhalay, markay dhibaata ku dhacdo lacagta u diraya, wuxuu hayun buu iibinaya. Carruur dad badan oo agoomo fara badan oo marka horeba agoon ahaabaa intii yara haysteen iibiyey oo diray. Qaar baa basas yaro loogu shaqaynayay iibiyey, qaar baa dhibaatooyin fara badan bay nagu haysaa tahriibtu. Marka wacyigelin fara badan bay u baahan tahay. Inta hadda iminka ka baxdaa kuma filla, waxay u baahan tahay in wacyigelin xooga aynu samayno.
Xuduudihii degmooyinka iyo gobolladu nabadgelyada ka qayb bay ka yihin.
Mid umaase ka soo qaadanaya waxaa ku jirta iyo xeerkii lagaga hortegi lahaa. Innaga gol ahaan kaasaynu waajib inaga saaran yahaan u malaynaya. Xilka koowaad qodobka uu inaga saaraya waa kaa weeye, in xeer laga dejiyo arrintan.
Ciddii soo gelaysaa sharciga ku soo gasho. Iminka Itoobiya ka markaanu gelna sharci baanu ku galaa, waana kaga soo baxnaa. Lagumana joogi karo sharci darro, sharci la'aan laguma joogi karo. Dee innaguna sidaa iyagoo qofkii soo gelayana sharciga ku soo galo, meesha doonaba ha ka yimaadee.